Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal iyo maxaabiista la isdhaafsaday, wadahadaladii ciidanka Somaliland oo markaas weli beelahaasi dhibaato ku haya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey damaashaadka dalka Jabuuti iyo markaasi doorashada Ismaaciil Cumar Geelle, meesha hadda ay wax marayaan, dowladda Etoobiya oo markaasi ku andaconayso inay markaasi ka saari doonto ciidamadeeda, iyadoo sheegtay inay dhibaato badan ay dareemayso, ciidamadeena ay ka saari doonto koonfurta Soomaaliya. Waxay ku andaconaysaa in guuldarro weyn kasoo gaartay ciidamada dowladda markay qabsadeen magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana aad u bumbuurinaya, waxaana leeyahay ciidamada dalka Etoobiya koonfurta Soomaaliya in laga saaray oo badan tahay. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Daawo ee markaas Oromada kusoo qaaday iyo meesha hadda xaaladdu ay marayso, dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray Soomaalida iyo Oromada ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe oo mar kale dagaal ka bilowday iyo duqeymo kale oo Iiraan ku socdo saacadii lasoo dhaafanay, dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray Iiraaniyiinta ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalooyinka waaweyn sida maxaa la yidhahdaa Borame iyo markaasi Seylac, waa laba magaalo oo saldhig u ah dagaalka ka socda gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa jira marka in ciidamadii Somaliland ay yidhahdeen waxaan nabadaynaynaa reer Borama iyo reer Seylac oo siyaasadda isku haysta ama isdagaalaya, iskuna haysta waxyaabo fara badan. Marka ciidamada Somaliland soo dirtay, ciidankii waxay yimaadeen deegaanada Xemaal iyo meesha la yidhahdo Jidhi iyo dhulkan dhan ay kusoo yaaceen ilaa Xariirad ilaa iyo deegaanka Geerisal iyo dhulkaas oo dhan waxaa kusoo yaacay ciidamadii Somaliland. Waxayna Somaliland ku sheegtay inay xoog ku kala wadi doonto beelahaasi. Shalay waxaa la isdhaafsaday maxaabiis oo laba beesha Ciise ay gudbisay iyo hal beesha Samaroon ay soo gudbiyeen. Way wanaagsan tahay in maxaabiista la isdhaafsado, dagaalkuna inuu sii joojiya kasii wanaagsan si dhibaatada u dhamaato. Beelahan walaalaha ah lama garanayo meesha dagaalkooda ka socdo, saldhigana ku leeyahay, laakiin dadku inta badan waxay leeyihiin beesha Samaroon ayaa ah beesha carcarta wado oo dagaalka iyo weerarka ah, halka beesha Ciise ay leedahay warnamayahu iga jooga, ma rabna dagaal inaan idila galno. Ayaguna markaas ay leeyihiin dhulkan ilaa lasoo weeraro anagu weerar kuma qaadayno beesha Ciise, beesha Samaroon. Si walba ahaataba ciidankii Somaliland lagu fasaxay dhulkaasi ilaa Low iyo Cadde intuu dhexeey ilaa Boram lagu daadiyey, ilaa hadda waxaa laleeyahay waxay sameynayaan dhibaato weyn ay u geysanayaan shacabka labada beelood, Samaroon iyo Ciise, labaduba dhibaato ka dareemayaan, dhimasho iyo dhaawac badanna way u geysteen. Waxaa laleeyahay marka ciidankani ma ahan ciidan wax nabadeynaya, ciidan waxa waaye inta meesha lagu daadiyay ayagoo tiro badan ee dadka gumaadaya, ee rimiga gumaadaya, ee xoolaha markaasi dadka ka boobaya oo dhibaato badan shacabka u geysanaya. Sidaas marka ma ahayn nabadeyn Samaroon iyo Ciise loo nabadeynaye, dhibaata halkaas laga abuuraya. Dhibaatadaas hadday sii socotana waxaa dhici doonta in ciidanka maxaa la yidhahdaa Samaroon iyo kuwa Ciiseba inay ku jeestaan nimanka la yidhahda Somaliland ciidankeeda, sababtoo qaabka wax wadaan sax ma ah. Dadkan hadday dagaalameen, qaabka loo nabadeyn lahaa, waddooyinka loo mari lahaa, intaba kuma socdaan. Waxaa leeyahay marka beelahaas walaalaha ah heshiiya, idinku nabadda qaata si ciidankan faraha badan laysoo dul dhooba ee idinkaga hoos baxaan. Maray xildhibaan idinka xiraan, maray nabadoonna idinka xiraan, maray ase dhalinyarada qabtaan, maray kuwa hubka ka dhigaan, dhibaato fara badan ay ku hayaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa intii laidinka faa'iidaysan lahaa labadiina beeladoo idinkaa darisay heshiiya, maamulka goonigoosadkaana ka hoos baxa arrimihiisa oo samaysta maamulo gobol state iyo Awdal State iyo hal maamul isku darsan xataa waa samaysan kartaan. Haddaad rabtaan laba maamul aa samaysan kartaan, wax uun samaysta oo ka hoos baxa dadkan si culeyskooda ugu dhamaado. Waanu arki doonaa beelaha Ciise iyo nabadayntooda iyo meesha ku dambeyso iyo xiisadda u dhaceyso, halkana ku daawan doontaan. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira dagaalo ay markaasi Oromada kusoo qaadayso dhulkan ee dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Daawo. Deegaano fara badan ayayna markaasi soo weerartay sida la sheegay. Oromadu hadda marka waa carcar, maalmihii lasoo dhaafo waa laga nastay, weerar toosa iyo dagaal ma jirin. Hadda dib ayay dagaalka usoo celiyeen. Waxaa la sheegay ilaa 8 qof in ka badan ay dhibaato kasoo gaartay Oromada, dhimasho dhaawac leh. Ilaa iyo haddana waxa Oromadu ku dul meereysanaysaa gobolada, maxaa gobolka Daawo ayay ku beereysanaysaa deegaano fara badan, xataa dhankan iyo Dhakasufti ayuu dagaalku ka socdaa. Deegaano kalena waxaa jirto isla gobolka Daawo in dagaalo ay ka dhaceen. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan in loo gurmado, maadaama si shacab ah ay u dagaalamayaan, xoolahoodii hubkii ay ku ilaashanayeen ay kula dagaalamayaan Oromada. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxaan u sheegaynaa in ciidamada halkaas loo diro, ciidamada liyu booliska deegaanka, ciidamada maleeshiyada deegaanka haddii loo diro maanta inuu ka libin keeni karaan. Marka waan u rajeynayaa inay guuleystaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee dhibaatada lagu hayo oo Oromadu ay rabto inay gumaado. Oromo waxa waaye waxay leedahay, waxaa laleeyahay Oromo waxay u baahan tahay keliya daaman la jibiyo leedahay, kama xishoonaysa iyada. Haddaad daaman ka jibiso Oromo way kaa tegaysaa, haddii ay ka maxaa la yidhahdaa ka jibin weysana adiga kugu dul mareysana. Cabdiilay Soomaalida ha dhibaateeyo, gudaha Soomaalida ha awood ha u sheegto, waxaa raba ha laayo, laakiin Oromo iyo Etoobiyaan dowlad deegaanka lukuma soo dhigi jirin, dhagahu ka naari jiray, xitaa wuxuu u diidi jiray inay maraan. Marka Cabdiilay sina waa loogu darsaday, sina waa looga nastay. Si marka la yidhahdo waa looga nastay oo shacabka dowlad deegaanka iyo dhibaatada iyo xarigga lagu hayn jiray garaaca horta waa laga nastay, iyo dhibaatadii iyo jeelogaadeen waa laga nastay, laakiin waxaa loogu darsaday karbaashka ajaanibta. Cabdi Iley Tigray ayuu saaxiib la ahaa, Saas ay tahayna qof Etoobiyaan ciddoo raba ahaadee dowlad deegaanka Soomaalida koob biyaa kama shubi jirin, lafooda la carari jireen. Haddana Cagjar markuu imaaday waxay sameynayaan waa ka shidaalka iska qodanayaan Soomaalida lagu soo weeraraya, xataa magaalada Jigjiga duleedkeeda Baabili iyo biyada ayaa laisku soo weeraraya. Iska dhaaf meelo kaloo fogfog iyo gobolka Daawo iyo Dhakasufti, iska dhaaf magaalada 30 kilomitr meel u jirto Baabili oo magaalada u muuqataa lasoo weeraraya. Taas maxay kuu muujinaysaa in nimanka Oromada ay Cagjar arkadeen inuusan yac dhihin. Cagjar waxaan u sheegayaa, nin Soomaalida tahay, in waxaa u baahan tahay in xilkaada inaad sii ilaashato, inay sii joogto u baahan tahay. Dadkaas dowlad deegaanka la gumaadayo geeskaada waxaa waye ka gal, ka hortag inaad ka celiso dadka dowlad deegaanka Soomaalida, mas'uuliyad weyna kaa saaran. Waana kuu rajeynayaa in aqliyaddu shaqeyso oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida aad difaacdo, maadaama adigu dhaaratay oo xilka aad u hayso. Haddii aan tagno dhanka iyo Bariga Dhexe, waxaa socda dagaalo toos ah. Duqeymo ayaa ku bilowday Iiraan maadaama heshiiskii xabajiinta ahaa uu shalay joogsaday, meel cidlana arrinta ay noqotay, si toos ah ayuu dagaalka u bilowday. Hadda Israa'iil waxay duqeynaysaa Tehraan iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Dhibaato badan ayaana kasoo gaartay dadka shacabka. Sida isla maanta waxaa leeyahay 50 qofood in ka badan inay wax soo gaartay duqeymihii Iiraan ee maanta loo geystay. Xaaladuna ma sahlano, ilaa iyo haddana dagaalkii ma dhammaanin. Nimanka koofiyad jirtana waaba sidii ay rabeen oo dagaalkan oo sii socdo ayay rabeen. Waxay leeyihiin ma joojinayna dagaalka. Dadkooda xareysanaya 5ta milyan dhulka hoostooda ku jirana dee adduunkaas dhaqaale uga qaataan oo dhaqaale halkaasaa laga helayaa oo dadkaasaa keenaya leeyahay, wadamada reer galbeedka keenaya dhaqaalaha, dhibaatana kuma hayso. Waa sida markaas ayagoo maskaxdooda ay tahay. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysatay inaysan dagaalka hadduu uu soconayo sii socon doono, hadhowna si lagu joojiyo adkaan doonto. Marka xaaladdu ma sahlano, heshiiskana waa ti lagu kala tegey, dooduna waa sii kordhaysaa. Lubnaan naftigeeda dagaalo ku socda oo isbuucan keliya 1000 qof in ka badana ka dhimatay, 2000 oo qofna ka dhaawacantay, ayadana duqeymaha iyo dagaalka way ku jiraan. Marka xaaladda Bariga Dhexe way qasan tahay. Wadamada Khaliijka naftigooda xaaladda ku adag oo Sacuudiga iyo markaasi wadamadan Baxrayn iyo dhammaan culeysaa saaran iyo Imaaraadka Carabta ilaa Qatar. Waxaa leeyahay howlo waaweyna kusoo furmay maadaama dagaalkii la yidhi ma joogsanayo. Gacanka Hormus oo mar kale dib u xirmay oo laleeyahay suuragal ma in xaaladdu way adag tahay, miinooyin tiro badanna ay ku xireen nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta maadaama heshiiska uu burburay. Hadda waxaa la yidhi markab mari kara ma lahan, miinooyin badanna waan ku daadinay dheheen, horey waa lagu daadiyey meel markaasi ay miinooyinkaas aadeen inay biyaha qaadana dhici karto ay badweynta ku jiraan. Haddii miinooyinkaas maraakiibta la qarxaana lama garanayo, kuwa cusubna hadda way ku xirtaa leeyahay Iiraan. Marka xaaladda gacanka Hormuus naftigeeda halisa ka jirto, maraakiib badan hawada geli doonto oo shidaal iyo wax wado ayaa laga yaabaa inuu qaraxyo markaasi ay qabsadaan. Si walba ahaataba xaaladda halkaas ka jirto iyo meesha ay wax ku dambeeyaan xogahaas oo dhan waa soo gudbi doonaa. Bariga Dhexe iyo culeyskiisana waa wararkan dambe ku maqli doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia, dowladda Ethiopia weli waxay ku fikiraysaa sida bad ku heli lahayd. Badda ay raadinaysana ma ahin bad ka fog, waa badda Casab ama dekada Seylac ama meesha la yiraahdo nimanka la yiraahdo Djibouti dekadahooda, sida dekedan hadda la yiraahdo Tajuura iyo dekado kale ayay rabtaa inay gacanta ku dhigto. Laakiin ma u suuragelaysaa? Inta badan waa maya. Waxayna ugu suuragelaynin qaabka wax u rabto ayaa ah qaab dulmi ah. Wax laga keleeyo ma rabto, bada iska qaadato ay ku weerarto Baabalmandab ayay doonaysaa. Taasna cid siinaysa malaha. Dowlad walba oo ay og tahay qorshaha ka imaan karo, dhibaatada kasoo socoto iyo damaca weyn ee markaas Ethiopia damacsan tahay qof walba uu ogyahay. Dowladahana intooda badan way ka feejigan yihiin. Waxaan leeyahay dowladda Djibouti inay ka feejignaata ayaan u rajeynayaa, ayna ka hortagto xaaladda sida u socotana qaab wanaagsan maaha. Dalka Djibouti haddaan tagno, damaashaadkii aqoon ninka la yiraahdo doorashadii dib doorashada Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka socoto. Aad ayaana markaas dadku weli u damaashaadayaan, caleemasaarkiisii ayaana soo dhow. Reer Djibouti horaan u sheegnay, waxaan dhahnay caleemasaarka nacazuuma. Haddii aad nacasuumi weyseen doorashadii maxaa la yirahdaa Ismaaciil Cumar Geele iyo kambeynkiisii, haddaad nacasuumi weyseen, hadda waxaan uga casuumtaan maxaa la yirahdaa anagoo tiim bidhaan oo badan ilaa iyo saddex iyo afar gaarayno, waxaan uga casuumtaan maxaa la yirahdaa caleemasaarka. Waana rajeynaynaa dad badan oo ila soo xiriiraa jiro yirahdeen waa idin casuumaynaa, xitaa Nairobi aan ku imaan doono, waan idin qaadanaa. Dad badan ila soo xiriiro ay dhahay. Marka waan rajeynaynaa inaan caleemasaar ka qayb galno. Dhanka kaleeto waxaa jirto in hadda ilaa iyo hadda ay jirto maxaa la yirahdaa arrimo dadku ay bulshada ay ishadal hayaan oo damaashaadka weli ay ku jiraan oo tiktokyada iyo baraha bulshada weli waxaa haysto guusha Ismaaciil Cumar Geele. Oo rajeynaynaa, waa nin Soomaaliyeed oo geesi ah, halgan badan soo galay, dad fara badan oo wax ka sheeg sheegta way jiraan, laakiin dadkaasi wax xaqiiqa ma hayaan, aa la yiri ayay hayaan. Aa la yirina dadka laguma galee, dadka waxaa la rabaa xaqiiqa waxa ka aragta. Ismaaciil Cumar Geele ilaa hadda aniga wax xumaan ah kama arkin intii aan markaas warbaahinta ku jiray, intii ka horreysaba, intii kasii horreysay siyaasadda saas uguma dhudhubnayna, ciyaal bruni iska ah. Laakiin hadda xogo badan oo aan hayo, maadaama si toos saxaafadda u dhexgalay, wareysiyo badan aan qaado, ilaa hadda ma jiraan wax xumaan ah ama waxaan ku sheego ama qalad aan Ismaaciil Cumar Geele ka sheegto ma jirto. Waan u rajeynayaa inuu guuleysto asaga iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Guul iyo gobonimo aan leeyahay. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.